Fahanteen? Waxaan leeyahay 24 saacadood gudahood annaka hadal noo yaala ma jirto. Waar inaan waddanka idinka baxno oo Oromo isku dhiibno oonu Itoobiya galno iyo inaan sharaftayadii cindigayagii wasaaradda iyo dowladdii culimada dalku 24 saacadood gudahood ninkaasoo lanoo xidhay iyo jawaab degdeg aanu rabnaa.
In wasaaraddii diintii oo qaaftay ummadda dhexda u ahayd ay raggii oo keliya u hiilinayso oo ninkaa Daaci Saalax leeyahay intaas sannadood wuxuu nacaayaa, sanad iyo bar buu nacaaya ninkaas, mushaashada naga caaya, hal maalin aan loo yeedhin oo aan la anshax marin ama aan lagu odhan raaligelin ka bixi haweenka waxa aad ku tiri waa aflagaadii ee hooyooyinka sida caddaanka ee badheerkaa wax uga sheegaya, u caaya, ee sharaftooda dhulka u jiidaya. Ee haddana markay ruux dumar ay hadasho daqiiqadiiba bareesha la saaraya, ay u imanayaan wadaadadii xumaan dhowrista iyo xumaan reebidda iyo anshaxa ee wasaaraddu, ee la odhanayo maxay raaligelin bixi. Anugu maamada waxaan odhan lahaa raaligelinta aad bixisay waabad ku degdegtay. Inaad raaligelin aad bixiso may ahayn, inaad raaligelinta aad bixinayso ku xidho bay ahayd inuu Daaci Saalax uu isaguna raaligelin bixiyo.
Wasaaradda dhaliicaynta ugu weynaan usoo jeedinaya waxay tahay, ama maanta aan ku eedaynaya, culimaa joogto, rag waaweyn oo sharaf laa jooga. Waddankani dawlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay culimo. Culimo kamay hadal intaa ninkaa waan dhegaysanayay. Arrinkaygana wuxuu daaran yahay waa wasaaradda diinta iyo cuqaaftii. Ninka Daaci Saalax laydhaa sanad iyo 6 bilood buu halkaa noo fadhiya. Wuxuu caayayaa waa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda. Wuxuu caayaya habeenii maalintaa dhulka u jiidaya waa hablaha Soomaaliyeed. Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeene qashinka ha lagu darile waa annaka. Habluhu habeen iyo maalin dhafoor taabanaya waa annaka. Hablaha inaan intuu soo istaaga halkaa idhahdo war maxaad hablaha ku haysataa aan lahayni ma jirto. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan horta u dirayaa dawladda, wasaaradda iyada haba igu soo qaadino. De waa taa waxaad arkaysay shalay ka samaysay. Maxay noo simi weyday? Maamada soo hadalkaa laguma qabsan. Maxaa ninka lanoogu soo qaban waayey? Maxaa lanoogu xidhi waayey? Maxay wasaaraddu ceebteeda uga hadli weyday? Miyaanan hablahoodii ahayn? Miyaanan sharaftoodii ahayn? Hugoogii cadday huwanayn miyaanan ahayn? 24 saacadood gudahooda haddii dawlad iyo culimo iyo caamiyaba arrinka iyaga waanu ceebaysanahay. Wax allaala wax noo hadhay ma jirto. Labadii fiidiyo waa u dambeeyey baan kuu sheegaya walaalkay. Shalay wuu soo hadlay, life buu soo galay, wuxuu yidhi hablaha Soomaaliyeed waa bilaacado, waana kuu haya caddaynteedii. Fiideo labaad buu soo dubay, annaka wuuna dhaafay wax kasta markuu nagu yidhi dawlad iyo culimo iyo cid ka hadashay iyo dawlad markayna midna jirin. Maamooyinkii buu maraya. Maamooyinkii wuxuu yidhi shalay toole naagaha Soomaalidu waa naagaha ugu dawarsiga badan leh, waa naagaha xabuubta iibiye buuhi, waa naagaha ugu shaqada daciifsan buuhi. Ma hooyadeen macaan ayaa halkaa maraysa soo maha? Marka hablihiinni si walba loola hadlay soo hooyadiina halkaa ma marayso. Waxaan haddaba leeyahay caanaha iyo waxaan kudhi liintaad sheegaysa xabuubada rag maskax leh oo kaa caqli badan daciifow ayaa lagu soo koriyey oo meel ku maray oon weli edab iyo akhlaaq adduunka ku jooga. Waxaan anigu ninkaa u arkaya inaanu akhlaaqadii guriga ee barbaarinta ilmaha uu ka maqan yahay. Waxaan u arkayaa inaanu xishood lahayn. Qofka ibni aadamkaa saddex baa xidhaa: xishood baa qofka xidhaa, diin baa xidha, akhlaaqad baa xidha. Saddexdaba ninkaasi uu ka madhan yahay. Wuxuu fiyus ku raadsadaa, uu lacag ku raadsadaa waa hablaha Soomaaliyeed caydooda. Sharaftayada ayuu iibsadaa u gataa. Cid ka hadashaa ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa dheer culimada dalka. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Cumar Dirir, waxaan u dirayaa Sheekh Jabuutaawi, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato. Waxaan leeyahay culimo, miyaa maanta wixii dalkan joogay ee diinta loo daba fadhiisanayay idinkaa ee ma raalli baad ka tihiin inaad dhulka la najiido? Ma raalli baad ka tihiin rag diinta ku gabanaya dhaqanka Soomaaliyeed ma inay bahdilaan?